Raxiim. Maanta waxaanu safar ku soo baxnay, kaga soo baxnay magaalada Ceerigaabo. Waxaan u soo baxnay waqooyiga gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaankii quruxda badnaa ee dhulkii cagaaraa, annagoo soo marray xaggan usoo kicitinay Gaacid iyo Hareed iyo Xidhxidh. Iminka waxaanu ku sugannahay waa Gaacid. Waxaa igula sugan safarkan aanu ugu talagalnay in aanu saaxiiba nahay oo aada igu dheer oo aanu isku class ahayn muddo 7 sana, rafiiq soo ahayn, classmate soo ahayn, Doctor Muxiyadiin iyo xaaskiisa Khayriya, oo aan safar ka soo bixitay gobolka Awdal, laguna yimi degmada Ceerigaabo, oo aanu jeclaysanay inaanu soo kala barro gobolka iyo deegaanadiisa quruxda badan. Waxaa kaloo nagula sugan Maxamed Cali Xasan, Cabdulaahi Imaam Buraale iyo Cabdiraxmaan Axmed Risaal. Safarkaasoo safar jawiguna aada u degan yahay, qurxoon yahay, rooban yahay, barwaaqaysan.